Shirar isdaba joog ahaayo muddooyinkii u dambeeyey uga socday qaar ka mida beelaha dega gobolka Awdal deegaankaasi Cali Xaydh ayaa si rasmiya loo soo gebagabeeyey. Gebagabada shirarkan muddooyinkii u dambeeyey u socday beelahaasi ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah hogaanka dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland, waxaana shirarkaasi isdaba joog ahaa ee soo socday laga soo saaray nuxuro qodobo ah oo ay ka mid ahaayeen.
Qodobka koowaad ee beeshu go'aansatay waxa uu ahaa in ay beesha Bahabar Muuse ilaaliso, inay beesha Bahabar Muuse ilaaliso nabadgelyada guud ee dalka iyo dadka iyo deegaankaba. Beesha Bahabar Muuse waxa ay go'aansatay in ay la shaqayso dowladda Somaliland iyo xukuumadaha isbeddelaya si aanay arqalad iyo xumaanto iyo nabadgelyo xumo uga dhicin dalka, in ay la shaqaysay go'aansatay. Beeshu waxay soo dhowaynaysaa oo ay gacmo furan ku soo dhowaynaysaa isdhexgalka iyo wada noolaanshaha ummadda Somaliland, gaar ahaan dadka deegaanka wada yaalla. Beeshu waxay xurmaynaysaa nabadgelyada, dhaqan wanaagga, isfahanka dadka deriska ah. Beesha Bahabar Muuse waxay u yeedhaysaa oy si niyada ugu yeedhaysaa dhammaan cid kasta oo danaynaysa horumarinta deegaankan, oo maal gashanaysa, oo horumarinta iyo haddiiba nolosha ummadda danaynaysa, ama baayac mushtar ha ahaato, hay-ada ha ahaato, cidday doonta haatee, gacmo furan bay ku soo dhoweynaysaa. Beeshani waxay ka soo horjeedaa cid kasta oo qarannimada Somaliland burburisa.
Halkan waxa weeyi madashan maanta halkan la iskugu yimiday ee uu hormoodka yahay muxuu aha shirweynahaasi, wixii wax go'aama ka soo baxay ee lagaga hadlaya danaha Bahabar Muuse iyo danaha Somaliland iyo doonaha gobolka oo dhan baa laga wada hadlayay, mid qura kuma gaarhayn.
Laakiin xukuumadda maanta jirto waa xukuumaddeennii, waan aad iyo aad baan ugu mahadnaqannaa. Wixii maaragtaa itaalan u hella maahin, wixii kale inay nagala shaqeeyaanna waan ka codsanaynaa. Magaalada aad aragteena in loog yahay leeg tiirar sida kuwa halkaa taagan ay dumarku adhiga ku qalaan. Dumarka khudradda iibiyaa cadceedday fadhiistaan, masgarad ma leh, waxba dawladda kama maarmano. Siday noogu bixisay ee ay noo siisay waan ugu hambalyaynayna. Wixii adeega ee kaleen uga baahannahayna waan u joognaa.
Maanta waxaa sharaf noo ah inaannu idinla joogno degmadii Cali Xaydh oo degmo loo magacaabay oo xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenku iyo inta la shaqaysaaba ay u magacaabeen degmo. Sharaf bay noo tahay inaannu idinla joogno maanta. Waxaanan mahad siyaadaha sidaad u sheegteen idinkuba aanu ugu mahadnaqanaa xukuumadda maanta talada haysa Somaliland iyo xisbigoodaba. Mahadnaqaa aad u jeediseen mid lamida ayaanu annaguna halkan uga jeedinaynaa.
Dhulkeennii ka mida isku keenay, degmadii Cali Xaydh cusba isku keenay. Aad iyo aad iyo aad baan Ilaahay ugu mahadnaqaya. Ilaahay baa mahaddaale. Marka xigta, Cali Xaydh ciddanna keentay, beelweynta Bahabar Muuse ee shirka halkan muddada badan ku haysay ee maanta noo saamaxda inay noo yeedhoon u nimaadnaan u mahadnaqaya. Beelaha kale degan ha ahaato, cid kasta in gacan qabasho iyo midnimo meeshaa lagu dhiso ayaan aad inigula dardaarmaya. Waxaan inii caddaynayaa duqaydiin iyo hormuudkiin inaanu isku ogayn wax kasta oo degmadaa laga qabanayo inaan ragga iyagaa dhaqankii maanta halkaa jooga laba annaan ka ahayn inaan kow ka noqonayn haddii alla.
Waa Axmed Muuse Sheekh Xasan, Axmed Buuri, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Boorama.